Waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Nolosha adaan kaa noolaan waaye. Ama dadka ku dheh, ama dadka ku.
Daawadayaal, gabadhan arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed. Waxay la googoosanayso oo inta artaad ay hayso waa waalidkeeda. Waxay aflagaadeynayso waa waalidkeeda, oo ay leedahay mar dambe idima saacideynayo, waad i dhibteen, idaaya, naftaad iga qaadeen, kanaad igu samayseen, yaraantaad i garaaci jirteen. Howlo badan bay gabadhan ka sheekeynaysaa. Waxay haysatana waa waalidkeeda. Haddana waxay ku leedahay aniga waxaa lagu soo koriyey nolol fiican iyo waxaa lagu soo koriyey edeb, saa daraaddeed marka aniga waalidkayga ma caayayo. Waa taade cay noqon weyn, maxaa cay ah? Bal waa kan muuqaalka qaybihiisa
Adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay.
kadibna falanqeyn
Nolosha adaan kaa noolaan waaye.
qaybta labaad.
Ama dadka ku dheh, ama dadka ku dheh, maxaa la dhahaa, Bishaaro waa caasi, iyo Bishaaro waxba iima soo dirto, iyo Bishaaro waa saan. Aniga waxba igama gelin. Waxaan ka noolaan waayey oon ka noolaan waayey waa adiga. Maanta xitaa dhibaa ii haysto, haddadaasaa idinla hadlaayo, borobaleenaa ii haysto. Soomaaliyey, borobaleemkaa ii haysto xagga hooyada ayuu iga soo gaaray. Gaaladii dadkii dhaadheeraa hadday i ogaadaan, wallaahi carruurta xitaa waa la qaadanaa. Carruurtaana ninkaa hooyada isixirtaa soo wadaa. Ani dhihi maayo hooyadayaa isixirta, xaashaa lillaah. Hooyadayna ima sixirin, afkana hayii gelininina yay ogaanaba. Dadkii dhaadheeraa hadday ogaadaan, carruurta waa la dafin. Kaaga darane, ninkii ilmahaa dhalayne lama siinaayo, sababtoo ah ninkaa ilmaha wuu dilay, wayna ku markhaati fureen, sumaduuna u yeelay. Laakiin aniga maanan dilin, calaamadna umaanan yeelin. Laakiin waxaani haysto, haddii lay ogaado ilmaha waa la dafayaa. Adaana ii geystay. Aniga shalay markaad i dhibaataynaysay oo lacag soo dir, lacag soo dir, dirlee dirlee aan ku jiray, maanan ku fahansanayn. Aniga dhibaa i haystay, waan xanuunsanaa, debreshina i haystoo qof seexdo maanan ahayn. Laakiin dhibaatadaa hooyo i dhibaysa aniga maana ogeyn. Laakiin hadda daawooyinaan cunay, waa fiicnaaday. Dhibkii ugu horreeyaba hadda waa ku dareemay, waan dareemay. Waxaan dhahay, Bishaara, xaggee lagaa haystaa? War xaggee lagaa haystaa uu xarig xarig ugu qabsoomi la'yahay? Maxay tahay dhibkan ku haysto? Laakiin waan dareemay, hooyo, dhibka adigu iga kaa haystay.
Haddaa intaasaan kaga soo laabano, gabadhaas waxay la tirsanayso waa waalidkeeda, weliba hooyadeed. Waalidku waxa uu xaqnimo badan hooyada, waayo hooyadu xitaa xayawaanka ilmihiisa waa aragteen siduu u dhaldhaalacayo, uu u ilaalinayo, uu u kalkoolinayo, waa aragteen. Marka hooyadu kow marka ugu horeyso waad aragteenoo 3 bilood ugu horeyso ee uurka ah dhibka ay ka mareyso, walaaca, cunto diidka, wax walbaba kasoo gudub, inta kalena culayskii iyo rafaadkii kaa u dheer. Intaa markii laga soo gudbana waa fooshi oo iyadan dhibaatadeeda wadata oo ciddi martay ay garan karta. Fooshaa markii laga soo gudbana ilmihii xanaanadiisaa bilaaban iyo nuujintiisii, iyadan marxalad kale oo adag weeye oo lasoo maro, oo ilmihii inuu wax gaaro loo diidan yahay, in wax taabto, meel fiican las jiifinayo, saqdhaxa kugu soo kacayo, kugu xanuunsanayo, aad la taagan tahay, waqti badan aad gelinayso.
Waa ka soo gudbaysaa. Markuu bilaabo socod, waa aragtay meel kasto ilmaha ka dhacaya, waa inaa ilaalisaa. Ilmihii weynaa, markuu ilmihii weynaado, haddana waxbarashadiisii ee haddana kuu taalo in waxbarasho wax barto oo aad ka dhigto qof dunida wax ka noqon kara. Waxbarashadii markuu ka soo gudbo, waa marka la doonaya markuu adig ku garaa qabta wey. Hadda gabadhan marka markii loo baahnaa hooyadeed oo intaasoo dhiba la soo martay, markii garab istaagleed, iyada waxay bilowday inay cayso, aflagaadayso, waxa arkay ka sheegaysa baraha bulshada. Goor mar hore muuqaalkeeda arkay, dib u yar dhigtay, waxaana bal u kaadi in wax isbedela laga yaaba, laakiin waxaan arkay in hawshii ay ka dartay oo weli aysan ka joogin. Saas daraaddeed marka waa in aan dadka ka wacyigelino. Way jiraan waalid madax adag, way jiraan waalid dabeecad xun, way jiraan waalid ilmaha aad u dhibaateeya, way jiraan. Laakiin iyagoo taasi ay jirto, haddana xaqi waalidnimada meesha kama bixi karo. Xaqi waalidnimada meesha kama bixi karo, mar walba waa ku jiraan. Waalidka meel la kagama tallaabsan kartid, hadduu xun yahay, hadduu dhib badan yahay, hadduu ku garaaco, hadduu ku cadaabo, hadduu ku waxayo, kulli fartaada xumaato gilgilisha kaagama harto, iskamana bixin kartid. Haddii Soomaalida wax kale ay dhahaan, mataqaanaaye, kugu dhacday oo kaa dhacday. Hadda gabadhaasi waxay haysato waa waalidkeed. Haddii dhib gaaraan, iyadii kusoo noqon. Waalidka hadduu ilmihiis uu habaaro, habaarkii ilmaheed ku dhaco, isagu kusoo noqon waalidka, waayo isagaa dhalay, meelna kama aadi karo, isagu kusoo noqonaya. Marka waa dhibaato weyn baryahan baraha bulshada qayb lidaa TikTok ma soo furan, ma waalidkaaba, ma qaraaba, cidkii dadku kugu xigay yaa waxaa waa qabsanaysaa sidaa doonto, yaa olo goosgoosan, waxba u reeban maysid. Taasna waa dhibaato baraha bulshada ee dhibaato weyn ku ah. Waxay dhibaato weyn ugu tahay dee waxyaabo badan oo secret oo private loogu talagalay hoos in loo xaliyo, intaad la soo ordo baraha bulshada aad la timaado, wax wanaagsan mataqaanaa ma aha, wax fiicanna ma aha, wax ku anfacaya ma aha, waa wax sumcad darro ku keenaya. Hadda waalidkaas dadka dhan waxay ka fahmeen hooyadaas inay tahay qof aad u xun. Dadka yaqaani kulli waxay dhahaan, "War hible masaan bay ahayd, qof xun baa u diiwaangelisay." Xitaa xumaantiis meeshii ay joogtay waad dhaafisay oo meel ka daran baa mataqaana adiga ayaad gaarsiisay. Marka gabadhaas Ilaah soo hanuuniyo. Waalidkeed kolley way ismudan yihiin, meel ay ku kala tagaan mataqaanaa malaha. Intaasaan kusoo afeeray barnaamijka. Daawada la wadaaga saaxiibadii.